Kuwii yararee qomaluud baad ahayd ee baaba'aya, fulay fulay dhala yaa fulaya u tagtee waa koone. Si wanaagsan baa layla dhaqmay, wallaahi billahi, duufkaa daaya. Ya waa kuwa dilaalka ugu jira aaladda. Eeg, waa kuwa dilaalkii, waa kuwa yararee dilaalka aaladda ugu jira, waa kuwa, waa kuwa, waa baho, waa raaskiisa dilaalka ugu jira. Bal ka war, bal ka warramade, bal soo qabso wax ka hadal. Nacdal iyo nacdashu dhasha ee nijaas tahay. Ya wakaa dilaal, wakaa boqor ku sheerin waa la xidhay, yuu yaboohinaya, ku yaboohinaya magacaaga iyo maahumkaagina saas ugu baan, raggaagiina waa dhuxiyeysan yihin. Ma ya waa hagaag. Taasina ilma adeerayaalow waa taa alxaqiiqa buu yidhi ninkaa Warsangeli. Ya bal maxaa ku watay haddaadan waalayn abaaye laantaadaba was iyo containerkii ay kugu cadhadhiyeen, containerkii ya. Kuwii Luud ka soo oofiyey ee la asraarayay qoonkii akhlaaq xumada iyo akhas caadaystay. Akhas ilmo jaaca muse jaacaw, maxaad tirahdeen? Caddaani cid idinku iman mayso, halkaa laydinka biyogeliyo. Marka ee waxayna hayso waa kaa. Bal ninaad noloshiisii tusayso oo wax kale ku maqan ka war, waan dhaafi karayna halkaa. Wadnaa loo waayey wadne geelii wariir fadhiyey buu ihi. Wareer wareer miyaa garanaysaa? Ayaa afarta chamber fakh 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 soo yaro socodee kumeeyi kumee. Kumee kuma hayee kumee. Kuwii Luud, kuwii Luud ka soo hiyey Luud.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Maalin wanaagsan, fiicantihiin?
Aan fiican ayaabta.
Waxaad ka hadlaysay meeshii riwaayadihii shalay Garowe ka socday meelaha iyo hawadii laysu gudbiyey.
Inagu dee waxaan Abtiyay sidaan moodayeyba
He.
maahe, ninkaa wax isu haydeen garoonka.
Waxbay sumaniin abti.
Garoonka.
Wait a minute.
Dhegeyso, garoonka.
Waxba isku nihin.
Garoonkaba muu dhaafin kawdhade.
Xaguu u dhaafaya?
Maxaabiis buu si abti eegay, maxaabiis buu eeg, shirka jaraa'idna garoonku ku qabtay, maxaabiis buu raacay, maxaabiis buu haddana soo raacay.
May, ma gelin, ma gelin gudaha, ma gelin abti.
Dee waxaan moodayey abtiga inay No.
buuxa wallahi. Faisal baa loo geeyey.
Waxaan isiri anigu, waxaan isiri gacan maris, markaa gacan maris buun isiriyo yaa.
May, taa laftigeeda waa u socdaal yar, Allahu aclam, laakiin anigu kuma dambaabayo. Laakiin abti waxbay sumani, aniga owayaashay soo weydiiyey, midhi suman lihin, shaqa iskuma lihin.
Waan gartay.
Ma garatay? Taas waa taas abti, laakiin waxaan ka yaabay horta wuxuu caddeeyey xildhibaanadii in Hargeysa laga soo xulo. Horta caddeeyey gabadhii berigan kuu sheegay, magarantaan ku lahaa Doorashooyinkii
Haa haa. Aynuu doodaynay, aynuu doodaynay.
Ha, gabadhii aan oran jirtay odayaasha dhaqanka meel walba soo xulaa ee doorashada ka shaqayn jirtay. Horta sheekadaa wuxuu caddeeyey in gabadhii warkeediibu caddeeyey in Hargeysa laga soo xulo oo qoladan ay dhahaan meesha waa ka shaqaystaan, anaga nooma joogaan, in iyaga u joogaan baa horta caddeeyey.
Nacam.
Mid horta waa taa, waayo marka wax dhacaan waxyaabo badan baa soo, marka wax dhacaan anigu waxaasaan ku jeclay, waxyaabo badan baa caddaado soo baxa, ma ogtahay? Marka qolo walba xildhibaanadeeda iyadaa meesha geysataa. Mid waa taas. Midda labaadna Ilowsha dhowaa maxaaraan buu cunay. Shalay bay ahayd markuu lahaa Daarood siday Xamar uga qaxeen bay Ceergaamana uga qaxeen. Haddana indha adaygiisa waxaan la yaabay dadkan ma wejigii baa baaqan jir baa biyuhu ka dhammaaday indha adaka. Ta kalena ninkan ani waxaan la yaabay ninkan dadka qof ka dhiga, ninkii dhammaayee lahaa hooyada waxaa ku sameey ee codadka laga duubayay maaha. Maad maqlaysaa? Waa ka tagtay. Horta taana waan ka yaabay, yani waxaan ka la yaabay Soomaalida waxaa hor jooga, hor socda ee sharaf iyo karaamo u samaynayaan ee ay ku sheegayaan. Aan waxaa maqlay odayaal dhaqameedyadii kuwii hore, kuwa hadda jooga dee in yarunbaa ka nadiifa, laakiin kuwii hore waxaa loo dooran jiray inuu xaaraan cunin, inuu khaayin ahayn, inuu dadka u kala eexan, inuu qof de maxaa la yidhahdaa nadiifa yahay, si walba oo deeqsi yahay oo nadiif yahay, qof cleana oo nadiifa oo maxaa la yidhahdaa dee ixtiraam iyo oo muxtarima. Marka waxaa anigu la yaabay dadka waxa noocana magac kasta oo taytalo jiray Soomaali baa nijaasaysay. Taana waan ka yaabay. Waa ta xigte e waa ta labaade, SC baa lagu wada sasan yahay. Maxaabiista ugu badan waxay ku xidhan tahay amay kusii fogeeyaan riwaayadahan iyo iyagu isleeyihiin wax ku xumeeya, laakiin amay nimankaa meesha ku xidhxidhan ay sheekada kusii fogaataa.
Ku fogaatay badii.
Ilaa cid kale uma keeni.
Abti, ku fogaatay.
Ilaa cid kale uma keeni karta, abti.
Ku fogaatay, ku fogaatay. Anna wado, aniguna wado uma hayaba dee.
Dee ha.
Ku fogaatay, ku fogaatay.
Midda kale waxaan ka yaabay.
Innagu waxaanu nidhi, eeg, waxaan nidhi aan taytalka ku soo qoray iminka maaha shalay la socda waxa socda waynoo kala caddeeyeen.
Waa la soco kana soco.
May la soco waxa socda. Marka ha degdegin weeye, u fiirso.
De waa hadi.
Ha degdegin, bal eega tallaabada la qaadayo. Waxa laynoo sheega ninkii kalaa waxay soo haydeen inuu maxaabiista telefoonada iyo laga reebay kuwii Laascaanood laga dhiibay, ma xasuustaa?
Ha.
Madow lagu geliyey Hargeysa madow oo waxaa waday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac. Haye.
Abti, waxaan oo dhan.
Haye.
Wallahi billah, Soomaali war la'aan baa haysta.
Haye. Haye.
War la'aan baa haysta Soomaali.
La soco waxa socda.
Waxaan, abti, waa riwaayad, riwaayad dadka unba dadkan caatifaysan ee maskaxdii qad ka fadhiisatay.
Dee waa kuwan, waa kuwa halkaa joogay.
Qabyaaladu baa ku jirta.
Mid baa wuxuu ku leeyahay iska daa hadalkoo carkaale wadankii Somaliland. Somaliland ka sheekeynaya waa tii mawdheelkii caddaani inamada lagu qaato ayaan imaada anigu.
Intaasay kaga dhigta, abti. Marka waxaa la yaabay yay maxaabiistii ugu badnayd soo Laascaanood ma joogto.
Happy.
Midda kalena waxaan ka yaabay kan suuxsane madaxweynaha idii ah ee shalay dhahayay bariga Sool dhahayay, Sool Dhulbaanta iskale.
Nacam.
Adeer, waxba bari iyo galbeed toona ha ku sheegin.
Nahay.
Wuxuu ka dhigayaa macnaha wuxuu ka dhigay de qofka uu fahamsan yahay kan suuxsane meesha idii jooga. Buur Madow baaba u taliyaba oo marba dhinac usii wadaa. Ninkii lahaa hooyadaa waxaa ku sameey, yani aflayaabay dadkan waxa dadka xunxun uun maxaa hordhigay oo wax uga dhigayaan.
Inna lillahi Dee ma wax kale.
La sheegaya la dhahayay wallahi akhiru zamaanka waxa la yidhi dadka xunxun, dadka qofka maaragtay intii xumayd baa dadka hor soconaysa.
Nacam.
Hadda macnahay u samaynayso waa maxay? Maxaabiista la sii daaya iyaga, maxaabiista sidii doonaha loo sii daayay iyaga, in la sii daayo unbay dan ugu jirtay. Iyaga waxba kama gelin wixii daayay iyo wixii keenay iyo wixii sii waday. Iyagu inay guryahoodii kusoo noqdaan oo guryahoodii tagaan oo ehelkoodii u tagaan unbay dan ugu jirtaa.
Nacam.
Iyaga waxba kama gelin waxan kale. Ilaahu yaa meeshan mar idinka saar unbay leeyihiin.
Ahe.
Marka Deni ma maqli jirtay, maxaa la odhanayay, neef gowracan geed ma kawaabto miyay ahayd?
Ahe.
De wuu marba meel buu isku dhiftaa. Deni waa noocaas because
Alxaqiiqa nin baa inoo sheegay.
Deegaankii uu xukumayay ma haysto. Xitaa shalayto isim baa joogay, ismadii waaweynaa ee Garowe mid baa jooga, wuxuu yidhi ma arki karo.
Wuu maqnaa.
Waan gartay.
Sidaa hadda maqlaysay.
Waan gartay.
Laakiin anigu isla markiiba aan maqlay inuu ku yiri ma arki karo adoo mala dee meelaha ku geeya camal.
Ah, meelaha saqarso.
Ha, because abti yani qof yaro karaamale qofka lama kulmayo dee.
Waa run.
Bal xaggaa lagu arkay nin isinoo leh hooyadaa waxaa ku samee?
Iyo abtiya mid miyada arag cod ku duubay oo yidhi maxaad sidaad hooyadaa iyo hooya Dee waa runtaa wallah, inaa lilaahi wa inaa ilaihi
Dee taasaan ka hadlaya ani, taasaan ka hadlaya dee, taas baan ka hadlaya. Taas baan ka hadlaya. Subxaan Allah yani.
Ya.
Taas waa taas. Midda kale waxaa la yaabay Deni xanuun baa ku dhacay. Deni xanuunka ku dhacay waxa weeye, maxaa u diidaya reer SC oo tolkiisa inay maamul noqdaan? Maxaa hayaa?
Walla taas waa yaab.
Ila dastuurkan abti, dastuurkan la sheegaya maaragtay, dastuurkan la sheegaya, anu Deni kama halayo. Anu Deni iyo Xamse iyo Axmed Madoobe iyo Firdhiye iyo ninka Xasan Sheikh la yirahdo lagu sheego madaxweynaha Soomaaliya, intaaba kama hadho. Intaaba anu intaa maxaa la yirahdaa, intaa ma cafinayo. Kuwa kale xaafadaha kale anugu afaarahooda ma galo, laakiin hadday maxaa la yirahdaa afaaraha deegaankayga soo galaa waan gelaya aniguna, laakiin afaarahooda ma galano xaafadaha kale. Laakiin intaaba afartaasuna tol bay leeyihiin.
Waa gartay.
Kaasuna magacii Soomaaliyeed buu wataa. Inta anu midna ma cafinayo.
Waa gartay.
Deni waxaan Deni markasta u leeyahay, muxuu u diiday ila dastuurkan Soomaalida la sheegaasiyo waxaa ku qoran riwaayadda ee shalay wixii ka dhacayay, wixii faadhiyo ninkii dhammaa guddoomiyaha u ahaa wuxuu leeyahay, waryaa lug baad adigu leedahay, fadhiiso, waayeel baa tahay adigu, maxaa kaga waxaas hadda Soomaali hor jooga.
Inaa lillahi.
Alla maxay Soomaali iska ba'day. Waxa ku qoran laba gobol iyo ka badan, laba gobol iyo ka badanti ma lagu dhaqmaa? Ma lagu dhaqmaa? Abka su-aashaadan ku weydiiyey, ma lagu dhaqmo?
Yagee lagaga dhaqmaa?
Gobol iyo qayb baa jirta. Meesha Galmudug la yirahdo waa gobol iyo qayb. Cabdiweli Gaas baa dhisay. Cabdiweli Gaas miyaad ka soo ma garanaysid? Baa dhisay.
Waaye.
Oo markaa ra-iisul wasaaraha oo aqbalay oo shaabada ku dhiftay.
Waa gartay.
Okay, Deni maxaa u diiday markaa inuu SC na shaabada ugu dhiftay? Maxaa u diiday? Xanuunka haya waxaas, muxuu xanuunsanayaa?
Waaye.
Ilaa ka gobolka iyo intaaba Gaas baa dhisay oo markuu ra-iisul wasaare ahaa buu ahaaye. Sababtuu Deni tan u diidayo waa xay? Bal isweydiiya abtiyo riwaayadahan.
Waa cajaayib.
Midda kale, meesha la yidhahdo gobolka la dhaho Banaadir muxuu kusoo fadhiistaa? Ila dastuurka kuma jire. Waa meesha mar la shirayo soo fadhiista, muxuu soo fadhiistaa?
Waa la yaab.
Muxuu u yimaadaa meesha? Dastuurkee ku joogaa?
Wallahi waa talala yaab.
Marka waa dad xanuunsanaya oo waxa caqligiisa iyo maskaxdiisa ka dhaadhacsan. Anaa iri tayadaa soconay, tayada haddaanay soconay waan dudayaa, waxaan naco ila naca, waxaan u dudaya iila duda. Yaa Xasan Sheikh yaa keenay?
Isaga.
Xasan Sheikh hadduu u dudayo yaa keenay? So isagu ma keenin?
Isagaa keenay.
Shalay ma xambaarsanay.
Walle isagaa watay, walle isagaa watay. War waxa naga da War waxa naga da war waxa naga da War waxaan masaajidka waxaa la gelayaa naga daa.
Dee muxuu dadka ugu dudayaa marka? Muxuu ugu dudayaa dadka?
Maya, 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 ciidamuu ka haysta lacag mas-uula intaas soo milyan baan ku baabiinayaa Farmaajo hadduu duuf ka daaya.
Haad wixii dadka masaakiinta xoolahoodii wuxuu ka ururiyey, gaajada uga dilay buu geeyey meesha.
Maye, haddaa duuf ka daaya.
Inta adayg intuu ka qabo xilkii Puntland buu haystay, baarkin buu sii gashaday, muu wareejin xitaa, baarkin buu sii gashaday. Markuu xaggan kusoo hongoobay buu kusoo noqday, bartiisii buu ku fadhiistay.
Bal ka war.
Markaasuu leeyahay cid baa dastuur jebisay iyo dastuur iyo ka sheekaynaya riwaayad. Xaafadiisii, ehelkiisii, naagtiisii, caruurihiisii, walaalkii, ilmaadaradiisii, wixiisii buu meeshii oo dhan saa ugu xeeray sida Xasan Sheikh oo kale. Markaasuu Xasan Sheikh ka hadlaya.
Cajaayib.
Bal adigu mucjisadan hadda arag hadda, bal hadda qofkan ka sheekeeya Deni maxaa looga hadlayaa baa laleeyahay. Dee Deni qof caadiya maaha.
Waa laga hadlaya, waa laga hadlaya, tuug kasta waa laga hadlaya.
Wallahina qof caadi ahayn, waayo qofku markuu nadiif yahu qof kale ka hadlaa oo khaldan, laakiin haddaad nadiif ahayn sidee qof kale uga hadlaysaa oo khaldan? Saa uga hadlaysaa? Ila marka hadalka sidee uga hadlaysaaba qof waxaad adigu samaynaysid isna samaynaya, soo isku mid ma tihidin. Qofka adaa keensaday meesha, adaa keenay. Ma markii shalaad waalayd? Haddaad shalay waalayd maa dadka ku tiraada raalli ahaada, anaa qofkan keenay, waxaasoo dhan anaa ka dambeeyo keenay ee raalli ahaada, muu yaraada dadka ma aqbali lahaa warkiisa. Waxa la oran lahaa qofku wuu khaldamay, dee bini aadamku khalad u yahay, wuu khaldamay, bacda khaladkii de wuu gartay inuu khaldanaa. Bal wuxuu leeyahay shalayna waan saxsana, maantana waan saxsanahay. Dee haddaad waalanta miyaa lagula waalanaya markaa?
May.
Marka taas taa wuu khafiifay, marba meel buu isku qaadaya, marba meel isku qaada. Waa hawl kuu taala, Deniyow. Deni waa hawl kuu taala. Deni Puntland lama dhaho, Deni waa shiqsi. Puntlandna lama dhaho, Majeerteenna lama dhaho, Deni waa shiqsi. Dadkana nimanka siyaasiyiinta sheegtan iyagaa dadka soo doontay, iyagaa dadka hor yimi. Haddii la caayo iyo haddii la habaaro iyo haddii loo duceeyo iyo haddii la inkaaro iyo wax kasta, iyagaa dadka soo doontay, hor yimi. Haddaanay ahayn in khaladkooda la sheego iyo waxay samaynayaan, adeersana ma ka dhigto guryihiina geysta, ama sawirra ka dhigta, ama caaqila ka dhigta oo guryi xaafadihiina iyo tuulooyinkiina geysta. Dadkan iyagaa dadka hor yimi, iyagaa soo doontay, waa laga hadlayaa khaladkooda iyo dabdaradooda iyo waxay samaynayaan, dhaqanxumadoodana waa la sheegayaa. Waan ka taa ka tegey, waan ka tegay afkii aan soo gabagabeeye. Annagu berigan waxaan caashaqsannahay meel la dhaho ina geelaan caashaqsannahay, moogta. Hadda anaga madaxweynahayga waxaa la leeyahay Jabuuti buu socdaa, ana waxba ma qarin karaya.
Haye.
Marka nin ina geela u tegey iyo mid imaara tegeyba khayran ma qabaan, aakhray qabaan.
Waa gartay.
Anigu waxaanan u taageerin nin oo ama madax sheegta ama siyaasi, weligay ma taageero.
Ma taageero abti ambay.
Kii oo qof hagaagsan iska dhigaya, berri kamaale waxaad arkaysaa kii oo aad umalaynaysid waxayna fahmaynba.
Haye.
Marka anigu beriga halkaasaba caashaqsanahay. Yaa yirahda yaa lagu sumayn raisun, Allahu akbar, ina Abiib meesha nalmariye yaa lagu marin. Marka qolkii kale Hargeysa meesha la geynaya ma fahmin, kolle riwaadaa meeshaana ka socda. Midda kan kusoo gabagabeynaya, reer Jabuuti waxay yidhahdaan dictator baan haystaa, waan dhibanahay, waxaase intaa meelaha dee dad baan arkaa ka hadlaya oo dhahaya reer Jabuuti dhibaatada haysata ma garanaysa, nafsi baa haysta, nafsiga haysta. Dowladdii Soomaaliya wax ka dumiyeen ee xambaarsanayd ee markay xornimada doonayeen hiil iyo hoo iyo dhaqaale iyo xoog iyo caqli iyo wax walba gelisay ee sidaa u sideey ee xitaa lahayd haddaa idinku baasaboor doonaysaan waddankiina inagu soo gala, annagu baasaboor ma rabno, ina waddankayaga bilaa baasaboor ku soo gala. Bay dumiyeen oo wax ka dumiyeen. May oran dadkan jabhadahan iyo waxaan dowladdii haddayna soo na caawinaysay iyo inaan dumine, aan dhexdhexaadino, heshiisiino, haddayna heshiisiin kari weynana aan banaanka iska taagno. Markaan dictaatoorka iyo nafsigayda haysta waa taas. Tooba ilaa dhahdaan idinkoo bixiyo, idinku dul dhimanaya ina Geelle. Ina Geellena waa shaydaan, Imaaraadka waxba kama sokeeyo. Marka riwaayadaha saabtiyo socda, qoladii deriskii badda inagala ahaydna, ninkii Xasan Sheikh waa ka daandaansanaya. Soomaali Ilahay u gargaaro. Waxaasna Soomaali madax u sheeganaya, dadkoodii halaaka iyo hoog iyo halaag gelinaya. Marka Ilaahay kuwan afti faraj khayr qaba inoo soo dedejiyo, Ilaahayna dhaafiyo kuwan insha Allah. Aniga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii khaldan waxbaa laga sheegayaa, dadkaan ka hor leexdan haddaan rabin in wax laga sheego.
Ahe, ka leexo, ka leexo.
Ciddii rabta in wax laga sheegina, ciddii aan rabin in wax laga sheegana sanam ha ka dhigteen, gurigooda ha geysteen, ha caabudeen ama sawir. Waan ku salaamay afti, alla macag.
Aad baad umahadsantahay abti, aad iyo aad. Haddaan doonaya inaan qofkan wax laga sheegin, adeer, xaafadaada la joog, xaafadaada la joog.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultan, waa ku salaamay.
Waa ku Aad baan kuu salaamaya.
Adiga akhyaartaadaba. Abtiyo, waan dhegeysanayay dooda meesha ka socota.
Waaya.
Dooda anuu mid yar baan ku darsanayaa oo ku saabsan Boqor Buurmadow.
Haye.
Midaan ku darsanaya waxa weeye, hadda gabadh baa iga horreysayoo waxay talow qofku miyuu xishoodku ka dhammaaday? Boqor Buurmadow shalay uu kelmadu meesha ka yiri oo uu yiri waxaan jeclaan lahaa.